Xirsina waxaan leeyahay, Hadraawi waxa uu yidhi: "Doqonkana anaa xila si aan dawga uga xidho, waracana anaa diraa in dadaaba lagu furo, damacana ya damacana anaa dhiga barta dabinku yaal." Waxaan ku kalifaya inuu sidan u hadlo iyo shaqooyin badan oo aydaan ogeyn oo uu qaban jiray, balse aanan hore u fashilin, aan doonaya maanta fashiliyo. Kow, horta 1991 markii waddanka lasoo galay, magaca la ydhaha Isaaq markii uu Xamar bilaabay inuu ka soo qaxo, wixii dhexda u gelayay ee aargoosiga xun ee khatarta ah ku waday laba meelood unbay ahaayeen. Maan jeclayn dadka inaan xasuusiyo godobo qarsoon ayaa afar shanta nina halkaa ku dhintay waxay u dileen dad aan ka yarayn 60 qof. Xamar gudaheeday ku dileen, jidkay ku dileen. Markii dambe, Allah naxariis jannaha ka waraabiyo, Genaraal Maxamed Faarax Caydiid arrintaa markii uu ogaaday, "Wallahi idinkaan idinka bilaabayaa," buuri. Qaarna hadallo waaweyn laga hayo, qaarna dagaalka Laascanood maxaabuus ahaan loogu qabtay. Waa reerka la dhaa Xawaadle. Isaaqow, meel kasta oo aad joogtaanba nacabkiina iyo gacalkiina toona mataqaanin. Hadduu dayn waayo hadalka Dhunkaal, Dhunkaal intuu idinka qaba way ka badantay 100 iyo something. Ninka sidaa u hadlayaa ee uu jidka u galay wax allaale iyo wixii Xamar ka soo qaxaya 91 ilaa 96 siduu doonu dhexda ugu gelayey. Ku wareegeysato Isaaq gudihiisa cadaawaddii naxligu meeshay kaa galeen garan mayne, annagoo godobo hore aada naga gashay oo intaanu liqnay haddana adiga ku caawinaynay, maantana magaca Hawiye madaxa kugu sidanay. Haddaad ka hadhi weydo xumaantayada, haddaad ka hadhi weydo, ballan waxaan kuugu qaadayaa in la yidhaahdo yaa Xawaadle lahaaye. Ballan waa iga ballan. Carab dananka laasimay hadal dawdab lagu yidhi ninka ii duduubiyow kuma deexda hadalkee, wax kaloo daneeyo la dugsado ma haysaa. Warniyo waxaan ku wax waxaa dhaaman la kaalay baroortiyo bacaacda wax dhaaman na horkeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay gudiyo dibadba. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, ayaantu ha idin wacnaato. Cidda inagu cusubna waxaanu leenahay like-ta iyo share-tu xaggiina, subscribe-kana waxaan idin kor u wada dhowr boqol ba halka gaadhsiiya. Intaa kadib waxaan idin leeyahay, war bal isu soo durka, bal isu soo durka oo bal hadda nin halkan ahoo gartaatacaya maanta oo dhowr jeeroo horena aanu la hadalay, wax allaala iyo wuxuu ka hadlayana ummaddu ay garan la'dahay oo cid waliba ay garan la'dahay oo tii u dambaysa inay naftuba ka baxda dee ku dhow, ayaan doonayaa inaan halkanna in ka idhaahdo, hadalkiisana idiin soo gudbiyo. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan wax ka idhaahdo waxa weeyaan ninkii la odhan jiray aynu fuftada ugu mahmahnay, la odhan jiray Jaamac Gallad, oo isaguna neefsaday oo wixiisii xilka lahaa dabaashay. Qodobka saddexaad aan doonaya inaan taabtana waxa weeye waa nimankan iminka Laascanood dabka ka shidaya ee xagga Puntland ka soo jeeda. Waxa ay daba socdaan iyo inkaartan haysaa meesha ay kaga dhacday iyo waxaan Laascanood ku dhacayaa meeshay ka yimaadeen Ayaan doonayaa inaanu waxyara iska yar tusaalayno. Ta koobaad waxaan leeyahay odagan yaree la yidhaahdo Abwaan Dhukaal. Waxaan doonayaa bal horta hadalkiisa inaan idin yara dhegeys, in yar haddii la dhegeysta waan idin dhegeysiinayaa. Bal horta ninkani wuxuu leeyahay iyo ulajeedadiisa iyo wuxuu ka hadlayo, bal meel aa u raacdaan inaad garataan. Bal ninkan horta ila yara dhegeysta.
Dowladda federaalka mid baa waajib ku ah inay u diyaariso weerar lagu qaado Somaliland.
Aada ugu fiirsada ba hadalkiisa.
Oo Midnimada xoog lagu soo celsho, waayo xoogay ku doonayaan Dhulbahanta inay ku soo celshaan.
Dhadhamiya.
Iyagu xoog bay ku doonayaan inay Dhulbahanto ku helaan. Mar hadday ku doonayaan, waa in xoog loo diyaariyaa, laga degaa meesha la yidhaahdo Boorama, ciidan laga dejiyaa ama ta lala hadla Etoobiya la dhex mariyaa, xuduudda la maraa.
Iminka waa la yaaban yahay. Ninkaasi waa keligii. Ninkaasi wuu qaylinayaa. Ninkaasi dee iminka waxaabaan ka baqayaaba ilay dee wax walba waa la filan karaa inuu isagu intuu miino isku soo xidho, dee ayuunbau hadhay, miino intuu isku soo xidho inuu dee meeshuu jecel yahay ku qarxo. Waxaanu idin leenahay oo aanu faraynaa oo aanu u sheegaynaa eereboodada istabaha dalka laga soo galo ilaa ta Jabuuti, Etoobiya, badda, koonfur, meel kasta, hawada, dhulka. Waxaanu faraynaa dadka ninkaa in wejigiisa laga bogto, in laga ilaaliyo inuu dalka soo galo. Ninkaasi waa nin buka, waa nin xanuunsanaya, calooshay maali u jiiftaa. Haddaan idinka sheekeeyo ninkaasi waxaasoo bacaaca waxa ku kalifaya, 100 jeer baan kala hadlay. Xataa waxaan ku idhi, war haddaad doonayso gar gar gogol soo dhigo. Waa bahal shaqo xun hayn jiray, qalbigaa gubtay, arrimo badan iyo siro badanoo uu leeyahayna waanu haynaa, shaqooyinkiisii horena waanu haynaa waxay ahaayeen. Halkan iminka waxaa nala jooga in adeerkii oo la idhaahdo Cabdirasaaq Salaad Cilmi. Cabdirasaaq Salaad Cilmi wuu garanayaa, waa nin Habargidiro cayro ayaanlaa. Waxba ugu qaban mayno annagu cayr, ayaanlana waxba ugu qaban mayno, Habargidirna waxba ugu qaban mayno, haweena waxba ugu qaban mayno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkan bukaanka ah ee xanuunsanaya ee caloosha maashu u jiifto, waxaan ku kalifaya inuu sidan u hadlo iyo shaqooyin badan oo aydaan ogeyn oo uu qaban jiray, balse aanan hore u fashilin, aan doonaya maanta fashiliyo. Kow, horta 1991 markii waddanka la soo galay ayaa jabhaddii SNM waxay gubtay gaari bay gubtay. Gaarigaa raggii la socday waa la laayey. Waa 91, waa garanaysaa wixii waddanka ka socday. Gaarigaa waxaa la socday rag 14 nina, 14 nin. Inkastoo aan maqlaayey nin dibadda ka soo hadlayo lahaa nimankaasaan ka la socdayoo aan ka baxayoo 26 bay ahayn, may ahayn, may ahayn, 14 nin bay ahaayeen. Nimankaa dee dagaalkii 91 waddanka markii lasoo galay ka dhacay ayaa waxay ku baxeen gacanta jabhaddii SNM. Nimankaasaa waxaa ku jiray rag caayira oo laakiin aan badnayn, Dhulbahantay lahaayeen oo Cambaaburiya baa ka mid ahaa. Waxay lahaayeen Majeerteen bay lahaayeen, Isaaq baa xataa lagu sheegayey. Markaa halkaasaa niman ayaanlihii ku jireen.
Anuu tiradooda ma hayo, saddex iyo afar waxay ahaayeen iyo lix, waxay doonaan ha aadaan. Waxa weeye, intaasi markii ay dhacday, waxaa laygu yidhi nimankaasi beentu annaga oo naga xaaraan, mana sheegno. Waxaa lanagu yidhi inkastay goob dagaal ahayd oo wax walba ku dhimanayeen oo dee digaaggaa ku dhinto, dameeraha ku dhinta, waxaa lanagu yidhi nimankaasi tijaar iyo waxbay ahaayeen, baaci mushtari iyo wax. Hase yeeshee toodii baa gashay, ehelna looma lanyaa tihinna lama odhan, lamana haybsan, rasaas baa la kulantay, way dhinteen. Waa su-aale, Cali Xirsi ninkan la leeyahay Abwaandhukaal, waxaan idiin sheegayaa markii arrintaasi dhacday falalka uu ku dhaqaaqay isagii rag lamidi. Magaca la ydhaa Isaaq markii uu Xamar bilaabay inuu ka soo qaxo, wixii dhexda u gelayay ee aargoosiga xun ee khatarta ah ku waday laba meeloodunbay ahaayeen. Maan jeclayn dadka inaan xasuusiyo godobo qarsoon, godobo qarsoon maan jeclayn inaan dadka xasuusiyo, laakiin way kaliftay. Mar hadduu Dhunkaal hadalka joojin waayey, aniguna rag baan godobtooda xasuusinaya. Nin kasta oo Isaaq ah oo ka soo baxa Xamar laba meeloodun baa lagu dili jiray. Nin kale oo loo raacayo oo la odhanayo xataa Daaroodka ay soo dhex marayeen, hal nin, hal nin lama soo sheegi karo oo ay dileen. Raggaa waxaa laynayey, gaadiidkaa laynayey, hantidoodi iyo xoolahoodaba dhacayey dad raaska Cali Xirsi ah. Anugu cayriya ayaan la toona ku baahin maayo. Cid uu kaaba u yahay Cali Xirsi, ninkaa la idhaha Abwaandhukaal, cid uu kaaba u yahay oo isagu uu maamulayey oo uu abbaanduulo ka ahaa ayaa afar shanta nina halkaa ku dhintay waxay u dileen dad aan ka yarayn 60 qof. Xamar gudaheeday ku dileen, jidkay ku dileen. Markii dambe, Allah naxariis jannaha ka waraabiyo, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid arrintaa markii uu ogaaday, wallahi idinkaan idinka bilaabayaa buuri. Ninkaasaa dadka ka yarwaabiyey. Meesha labaad ee lagu leynayey, cidda labaad ee leynaysay ee dadka Isaaqaa godobtooda iska baraystay, imikana qaarna hadallo waaweyn laga hayo, qaarna dagaalka Laascanood maxaabuus ahaan loogu qabtay, waa reerka la dhaa Xawaadle. Isaaqow, meel kasta oo aad joogtaanba nacabkiina iyo gacalkiina toona mataqaanin. Hadduu dayn waayo hadalka Dhunkaal, Dhunkaal intuu idinka qaba way ka badantay 100 iyo something. Ninka sidaa u hadlaya ee uu jidka u galay wax allaale iyo wixii Xamar ka soo qaxaya 91 ilaa 96 siduu doonu dhexda ugu gelayey. Reerka la idhaa Xawaadle noocaasay ahaayeen. Waxaan idiin sheegayaa dadkan la idhaa Isaaqa, Allaha boqorka isaga gobonnimada bixiya, waa daduu hidaayad u siiyey, waa dadaan cuqdad iyo cudur toona qabin, waa dad kalsooni leh, Allaha weyn ee waaxidana ku kalsoon, iyagoo dumar iyo caruurba ay leedahayo duufka iyo balqanku isqabtay sanka oo intay ka soo qaxeen Beled Weyn buuraa korsan. Waa la ogaa lacagtii waqooyi laga qaaday ee webiga lagu xidhayey ee Somaliland laga ururiyey ee loogu deeqay Beled Weyn. Maantana Xawaadle maxaabiistoodii waanu haynaa. Xawaadle Dabageed waa maqlayseen maalintii dhoweyto aanu halkan uga jawaabayna wuxuu ku hadlayey. Waddan kale waa joogtaan, Somaliland waa joogtaan, Haddii ay arrimaha noocani sii socdaan, wallaahi Ilaahay khalqay ayaan ku dhaartaye, Hawiye waanu kala guraynaa, sida waxaanu u baandhaynaynaa turubka, nin walibana tuu naga geeyaa baanu marinaynaa. Xawaadlow, inaad Hargeysa iyo Burco ilaa Boonam iyo Sanaag ilaa iyo baan ku yidhi ka baayac mushtarayso, iyo in aad ku wareegeysato Isaaq gudihiisa, cadaawaddii naxligu meeshay kaa galeen garan mayne, annagoo godobo hore aad naga gashay oo intaanu liqnay haddana adiga ku caawinaynay, maantana magaca Hawiye madaxa kugu sidanay. Haddaad ka hadhi weydo xumaantayada, haddaad ka hadhi weydo, ballan waxaan kuugu qaadayaa in la yidhaahdo yaa Xawaadle lahaaye. Ballan waa iga ballan. Cali Xirsina waxaan leeyahay, Hadraawi waxa uu yidhi: "Doqonkana anaa xila si aan dawga uga xidho, waracana anaa diraa in dadaaba lagu furo, damacana ya damacana anaa dhiga barta dabinku ii yaal." Waar ma garatay? Ninka ii daraadow amba waa u darsanayaa dibindaabyadaadee, tirtirsiga ha iga dayn. Abwaandhukaalow, wad, hana iga dayn tirtirsiga, hana joojin maalin qura. Dadkaadii kicinaysaa, dadkaadii baraarujinaysaa, dadkaad godobahooda ogeysiinaysaa, dadkaad waxaad ka gashay fahamsiinaysaa. Ma garatay? Ballan waxaan kuugu qaadayaa, ballan inaanan inaadeerkaa shanaad doonan. Ballan waxaan kuugu qaadayaa inaadeerkaa shanaad inaanan doonan ayaan ballan kuugu qaadaya. Adiga iyo inta sidaadaa qabtana waa ballan inaan gacanta ku dhigayo. Nin kasta oo Isaaqana waxaan leeyahay, meel kasta uu joogo, ninkaasi Isaaq jeex buu hayaa, jeex. Intaa waxaa u dheerayd, horta marka hore waa nin Daarood dhalay ha ahaado, wuxuu basaas u ahaan jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Isaaqana Hawii uu sheegan jiray, raggii madaxda la leynayey, hantilayaashii la dhacayey, basaasiinta ka dambaysa buu ahaan jiray. Markii dambe dalkan la qabsaday ee Genaraal Maxamed Faarax koonfuruu qabsaday, waqooyina SNM, fataal buu ahaa Siyaad Barre uga basaasa Maxamed Siyaad Barre. Markii dambe ee Farmaajo meesha la wareegay, fataal buu ahaa Xasan Sheekh iyo maxaan ku dhaha Sheekh Shariif iyo maxaan ku dhahdaa Cabdishakuur iyo u basaasa Farmaajo. Iminkana wuxuu doonayaa inuu ka fataalo Dhulbahante iyo Somaliland oo is ah, oo mid ah, oo mid ah, oo aan kala tegayn, oo dhaleeye ah. Waxaan ku leeyahay, Hawiye, magaca Dir iyo magaca Hawiye waa laba wada dhashay. Samaale waxbaa meel u yaal, midnimadiisuu ilaalinayaa. Irir Samaale midnimadiisuu ilaalinayaa, wadajirkooduu ilaalinayaa, cudurka iyo furuqa sidaadaa ku dhex jiruu ka saarayaa. Cid kasta waxaan farayaa, godobtaasi waxay ku kooban tahay Dhunkaal iyo afarta ku hareereysan ayaan la cayr kuma. Godobtaasi ma joogto Cayr, ma joogto Habargidir, ma joogto Dhunkaal. Halkan waan iga imka idiin sheegaya in adeerkii rumaa ila fadhiya, Cabdirasaaq Salaad Cilmi. Wallaahi uma qabsoomo, uma qabsoomo, isagana waa hanayn maayo. Hadda guri buu nala fadhiyaa. Bal halkan kala hadal baan wuxuu war waxa iga daa, war waxa iga daa, la hadli maaye. Wuu ka gaabsaday. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, Dhunkaalow, adduunku waa badan yahay, maalin maantoo qura maaha. Maxaan ku idhaahdaay, Waa la ysaga dambeeyaa waxaad leedahay, waana lagugu daba socdaa. Raggii aad dhexda u gashay ee aad wanjashay, baabuurtii aad la wareegtay, xoolihii iyo hantidii aad ku dhacday, kuwaad ka fataashay, kuwii la qabqabtay, kuwii madaxda ahaa, kuwii aad Xamar ku laysee, Dir ilaa Dhaga Badan ilaa iyo Yariiso waxbaad ku lahayd, basaas baad ahayd. Gelinka horena shirka Hawiye fadhiya, gelinka dambena Farmaajo iyo Fahad Yaasiin la fadhiya. Haweena wuu ku ogyahay, annana waanu ku ognahay, waanuna kaa aargudan doonaa. Taasi waa mid. Anu galo ninka la yidhaahdo Jaamac Xaarwalwaal. Jaamac Xaarwalwaal horaan idin sheegay oo horaan in badan idinku celceliyey, oo waxaan idin idhi jidhka markii la tababaray futadu way qaadan weyday tababarkii, waxta aniga xaarun bay iga yimaada. Jaamac waa futa, futana xaar baa ka yimaada, oo isagu dee bal inaynu maalinba waxa ka yimaada dhegaysano mooyaane, dee qiimo weyn lama sii siinayo. Bal ila yaro dhegeysta horta wuxuu leeyahay, nooc allaaliya nooc u hadlayo waa la garan layay.
Afku xoogle ma maqasha? Somaliland waa afku xoogle. Muuse ciidanka Fasax anaaba hadda lehba.
Aad dhegta ugu dhiga.
Muuse saacaddaa laga bilaabo ciidanka fasax.
Xaguu fasax?
Ilaahay ka yaabo dee, sida niman waxaysta iska dhigahayaan, wax ay la joogaana malaha.
Soo maqli maysaan ninkaasi waxa uu leeyahay? Soo maqli maysaan? Adduunyada calayhi salaatu wasalaam, Rasuulallaahi Maxamed ayaa waxa uu yidhi: "Wargaalada diintooda ha caayina." Waayo baa la yidhi, yaa Rasuulallah? Wuxuu yidhi: "Tiina wacan bay caayaan haddaad diintooda caydaan." Horta Xaruulwaalow, cid aanu kuu cayno ma lihid, cid aanu kuu cayno horta ma lihid. Absamo kuuma caayi karo, Ogaadeenna kuuma caayi karo, liannahu waxay noo sheegeen markii aanu xogogaalsanay nimankii Ogaadeen iyo Absame, nooc kastoo ay yihiin way joogaan Hargeyse. Markii aanu aada u xogogaalsanay waxaa la noo sheegay inaad tahay lambar case. Lambar casuhu waa ninkaa aanu dhalin ninku sheegtaa, ama gidaar ha laga qaado ama gabadhe ha iska uuraysato. Dee mar hadduu ninku noocaa noqdona cid loo caayo la garan maayo. Waa abtimooye, adeer ma laho. Dibnahaagaa laga garanayaa, indhahaagaa laga garanayaa, wejigaagaa laga garanayaa, hadalkaagaa laga garanayaa inaad single tahay oonaad nasab ahayn. Ma garatay? Waxa weeye waxaanaad isku kuuqinayso, waxaanaad isku dirayso, waxaanaad ka dhex sheekeynaysaa iyaga iska kaaxiga. Horaan kuugu sheegay, waxaan ku uri Somaliland dhexdeedu kuma qaado, kililka shanaadna waxba kama tihid, Gaarisana waxba kama tihid iyo Waqooyi Bari Kenya. Waxaa tahay lambar case maalinba qadada lagu siiyo halkaa cay, halkaa cay. 150 jeer baan ku yidhi war dhexdoodu kuma qaado. Halkan imika waxaad ka tidhi ciidanka qaranku hadalun bay hayaan, wax kale ma hayaan, waxba kama qaadayaan Laascaanood. Ma waxaad doonaysay Somaliland waxay haysa intay ku sii dayso inaad hayaydiyo baroorta yaa sida Xabashi marka qofku ka dhinto dhulka isla dhici jiray, halkaad joogto dhulka isla dhacdaa to hayaay hayaay hayaay, oo dabadeedna janabku korkuugu yara kaco, oo waxaad doonaysaa in Dhulbahanta gacanta loo qaado oo madfac iyo taangi iyo waxa la hayaba lagu sii daayo. Markaad leedahay maar waxba ku samayn kari maayaan, waa yacni waxa weeyaan waxay u eg tahay Ku cabayn, yacni ku kicin baa nimanka laaya dagaalka wadabay u egtay. Waayo dee halkaa adigu gurmad nimankii uma tiid oo yaabad uga noqon, dee cidba maad ahayne. Mana hidin waxaanaan idinku soo kordhinayaa, mana hidin war garabkiinaan taagano, dee qoriganaan sitaa. Waxaad markaa sidii dumarka halkaa marna aad u leedahay, marna aad leedahay, waa waylnimo kugu jirta. Ciidanka qaranka iyo Somaliland iyo maxaan ku idhahdaa reerkaa Dhulbahante iyo xaaladan la isku hayo, midna wax ku taalla maaha. Horaan kuugu sheegay, waxaan ku idhi inaadeerow, inaadeerow, labadii oday ee kuwa adeerka ahaa ee Agabar ay ku dishay jabhadda SNM, inan gumeednimadu horta inay xun tahay oo laangaabnimadu xun tahay oo singalnimadu xun tahay. Horta dadka waxa ugu af xun dadka singalka ah ee laangaabka ah. Labadii oday ee aad oran jirtay waaye adeere, dee adeerna kuma ahayn, lambar casaad ahayde, ee Agabar ay ku raggii lagu laayay Agabar ku jiray ayaad weli u barooranaysaa. Maxaad ugu barooranaysaa? Magtooda waad haysato, Hargeysaad ka dawarsanaysay geelka hore iyo ka dambaba. Jana laga hadlana maad aqoon, miidiyana maad aqoon. Qof afbalaqsan oo gidaaradan ilma Xasan Rakuub iyo maxaan ku idhahday halkan maxaan ku idhahday ayaad fadhiyi jirtay. Waad haysataa, dawaraad ku haysataa, dawaradii aad Hargeysa ka guranaysay baad ku haysataa labadaa oday ee aad leedahay waayo adeere lagu dilay Agabar, magacii lagu aqoonaa iyo ninkii kuu bixiyey. Singalnimadu waxaasay leedahay, inaad aarsan kari weydo, inaad cid waxba ku samayn kari weydo, inaad ciil uun cabursanaato, inaad baroorato uun, inaad oydo uun sida Cali Samatar oo kale. Waa singalnimada, waa laangaabada, waa kuwa aan cidna ahayn, waa kuwa aan cidna matelin. Marka dee cidaanu idiin caayno haddaanu garanayno waanu caaylayna, laakiin waxaanu ka baqaynaa nasabadayada caayaysano. Nebigu wuxuu yidhi haynagu caayina gaalada diinteeda, waayo diintii iyagu diin ma hayaane, teenay caayayaan buu yidhi. Marka waxaan kuugu soo xidhayaa singal fooqal inangumeed, waxaan kuugu soo xidhayaa wuxuu yidhi Hadraawi: carab danaka laasimay hadal dawdab lagu yidhi ninka ii duduubiyow kuma deexda hadalkee, wax kaloo daneeyo la dugsado ma haysaa. Warniyo waxaan ku wax waxaa dhaaman la kaalay, baroortiyo bacaacda wax dhaaman na horkeen. Berigii beri baa waxaa la yidhi ninkan Ibliiska la yidhaahdo ayaa Fircoon oo ilaah sheegtay buu albaabka ku soo garaacay. Dabadeedna wuxuu yidhi war baliga fur. Wuxuu yidhi waayo? Wuxuu yidhi miyaanad arkayn oo aanad kuu muuqan? Wuxuu yidhi waxaa soo kale albaabka noo xidhantay, xaggaanu kaa arkaynaa? Nacdal ha ku kortay, ma waxaasaad Alle ku sheeganaysay buu yidhi. Ya ma waxaasaad ku sheeganaysay magaca Alleh adigoo Fircoon oo nijaasa oo xaaraana? Wuxuu maalintaa weydiiyey war heedhe, markii ay isu yimaadeen waxaa la yidhi labadeenu cadaabta marka ummadda la cadaabo makhluuqa waynu ugu hooseynaynaa. Haye, waxay naga sii hooseynaya ma garanaysaa? Waxay naga sii hooseynaya ma garanaysaa buu Ibliis weydiiyey Fircoon. Wuxuu uhi niyo waxaan maqlay, niyo waxaan maqlay waxay naga sii hooseynaya xaasidka. Xaasidka markaa xaasid baa tahay, saqajaana baa tahay, Fircoon iyo Ibliis baad naarta uga hoos maraysaa. Waxaan ka cudur daaranayaa qodobkii aan ku daray xagga hore ee ahaa Laascaanood meesha laga raacay iyo dhibtu meesha ka hayso. Waa taariikh dheer, barnaamijka kan xiga baynu ku faallayn doonaa iyadii arrimo kale oo xasaasi ah. Dhammaan waan salaamayaa dadka xalaasha ah ee ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan idin leeyahay waynu ka safaynaynaa dadka inta xun ee naxliga iyo cudurka kula dhex jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.